Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan. Waa munaasabad qiimo badan, 15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista. Sidaa badhaadafka ka sheekeynayey, waddankeena berigii hore semi desert baa lagu sheegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa waxaynu wax ku karsannaa waa waxa weeyaan waa dhuxul. Dhuxushaasina waa dhir la shiday. Marka qof weliba ha ogaado dhuxusha wax ka shidanaya inay ka timi geed lasoo shiday. Dhir la'aanina halkudhega halka inoogu qoranay horta marka hore waa roob la-aan, marka xigana waa nolol la-aan haddii roob la waayo. Marka meel kastoo dhirtu ku yaraato waxaa lagu sheegaa inay tahay lama degaan ama desert. Marka dhulkeenni intii badnayd wuxuu isu bedelay desert. Meelo badan oo beriga aanu yaryarayn aanu xoolaha ku raaci jirnay oo kayma ahaa, maanta waa lama degaan, geed ma leh, geedkii waa la shitay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa horta inaynu dhirtii dib u beero. Hadafka xukuumaddu waa in ugu yaraan aynu 3 bilyan oo geed beero. Taa macnaheeduna yahay ugu yaraan sanadkii inaynu beero 600,000 oo geed. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda waan ugu mahadnaqaynaa iyo hablaha beeraba dhirta ee wasiirku sheegay oo diyaariyey ugu yaraan 300,000 oo geed maanta in la beero. Waxaan ku faraxsanahay inaan ii suurto gashay inaan ka qayb qaato munaasabaddaas oo aan geed ka mida 300 oo geed maanta anigu beero. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo siday sheegeen waxyaabihii ay ku adeegi lahaayeen wax badan ay ka maqan yihiin, laakiin dadaalaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradaha la shaqeeya wasaaradda ay wada shaqeynta dhow leeyihiin dhammaantood. Waxaanan guud ahaan faraya dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradaha, dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan, ciidamada qaranka inay ka qayb qaataan dhirbeerista. Institution kastee qaranku leeyahay waa inuu ka qayb qaataa, ay madaxtooyadu ugu horeysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkooda wasaaradda deegaanka, badhasaabada iyo dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha la shaqeeyaba iyo hay-adaha caalamiga ah ee gacanta siiya wasaaraddaba. Waxaa inoo ballana inaynu fulinno hadafkeenna ah inaynu beerro sanadkan 600,000 oo geed, 5ta sanana aynu beerro 3 milyan oo geed. Aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.